Cabdixamiid Aadan Axmed ayaa magaalada Nairobi uga dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne ee Soomaaliya. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Iyadoo muddo kooban ay naga xigto wakhtiga lagu heshiiyey in doorashada Soomaaliya lagu qabto, ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo badanayey musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya waxaa musharaxnimadiisa uga dhawaaqay Cabdixamiid Aadan Axmed oo ah aqoon-yahan dhallinyaro ah oo isu soo taagay inuu u tartamo xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Munaasabadda uu mudane Cabdixamiid uga dhawaaqayay musharaxnimadiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed, haween iyo ganacsato, kuwaasi oo taageero buuxda u muujiyey musharax Cabdixamiid Aadan Axmed. Qaar ka mid a dadkii munaasabadda ka hadlayay ayaa musharax Cabdixamiid waxay u soo jeediyeen dardaaran iyo tusaale muuqata inuu u noqon karo dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah.
Maandhow, Ilaahay baa ku garansiiyada, annagu kuma sheegine inaad madaxtinimada u tartantee. Soo dhowow baan leenahay, soo dhowow baan leenahay, xaq baadan ku leedahay.
Horta soo dhaweynta Cabdixamiid waxaan leenahay, Cabdixamiid uu soo dhawow, waa wiilkaygii. Hadhowdii markaad tartanto waxaan leenahay annagu ninkaasaa soo dirsan, ninkaasaan ogna.
Waxaan leeyahay nasiib fiican buu leeyahay, Ilaahay towfiiqdiisa ha waafajiyo. Hadduu madaxweyne inoo noqdo markaasaynu la dardaarmi doonaa haddaynu noolaano, laakiin hadda waan soo dhoweynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, maadaama nin dhalinyara uu yahay, dakana uusan diintiiyo dalka ka gelin, tuhunsanayn dalal shayaa wata, dunyo xalaalo isaguu shaqaystay leeyahay, wixii wax lagu maamulayana strategic management master ka haysto, Soomaaliya inankaasi wuxuu mudan yahay in la doorto.
Fariinta aad diraysana waan fahmaynaa, annaga lafteedu kamaan daalin, garabkaagaan taagannahay. Inkastoo Soomaaliya la idhahdo 75% waa dhalinyar, haddana waxa weeye waxaa muuqataa maaragtay habacsanaan xagga dhalinyarta oo ah decision makerska inay ka qayb qaataan. Waxyaabaha ugu badan oo keenayana waa wacyigelin la'aan ama in la waayey dad sida Cabdixamiid oo kale ah oo xagga hore yimaada.
Ugu dambeyntii musharax Cabdixamiid Aadan Axmed ayaa waxa uu ka hadlay sababta ku kaliftay inuu xilka madaxweynaha Soomaaliya isu soo sharaxo iyo waxyaabaha uu qaban karo dadka Soomaaliyeed haddii uu xilkan ku guulaysto.
Qofka bini aadamka ah oo bukaanka oo xanuunsan, marka uu rabo in dhakhtarkiisa caafimaad uu la xiriiro, uu rabo inuu la wadaago xanuunkiisa iyo xaaladiisa caafimaad darro, qof saddexaad oo ku matala ma jira xanuunkiisa. Asaga ayaa dhakhtarka ugu warbixiya sida loo hayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed culeysyada iyo mashaakilada ay wajahayaan ma jiro mana jiri karayso qof bini aadan oo ku matali karo. Annaga ayay tahay inaan xanuunkeena sheegano, annaga ayay tahay inaan ka jawaabno xuquuqda inagu aadan, annaga ayay tahay inaan qeyb ka naqanno hogaanka dalka Soomaaliya, annaga ayay tahay in tixgelinta iyo talada ugu horeysa nagala siiyo dalka Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya dhammaan magaca dhalinyarada Soomaaliya, in aanan soo doonan xil ee aan soo doontay xuquuq bini aadam, inaan matalo dhalinyarada Soomaaliya, in ay tahay waajib diini ah oo Ilaahay aan ugu dhowaanayno inaan wax ka qabanno xaaladaha murugsan ee ka taagan dalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan hagaajino xiriirka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ay leedahay dalalka caalamka oo in muddo aseexada ka maqnay. Waxaan rabnaa inaan sare u qaadno beec mushtarka, maadaama ummadda Soomaaliyeed burburkii dalka ka dhacay dadku si iskood ah ay isku abaabuleen. Waxay ogaadeen waxa keliya ay ku gudan karaan noloshooda ay ku maareyn karaan inay tahay inay shaqaystaan. Waana sababta keentay in beec mushtarka iyo ganacsiga Soomaaliyeed caalamka uu gaaro meesha ku sarreysa, iyadoo ay ku dhiban yihiin jinsiyadda Soomaalinimada, ayadoo ay ku dhiban yihiin inay yihiin Soomaali, ayadoo aysan jirin dowladda ma joogta. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo aan u sheego cid waliba oo Soomaali ah inay ogaato hogaaminta iyo dhalinyaronimadu inay yihiin mataano.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.